Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlee wax ugu qabo, hantiyay macaan waa midkaan hooy laga orane. Hantida macaanoo lagu sheegaa waa ciiddaada. Maaha badarka ka soo baxay, maaha sarta ku dhisan, maaha jidka ku dhisan, waxaasoo dhan adaa samayn kara. Laakiin wuxuu Ilaahay xudun kuu siiyey.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan halkan ku wareysanayaa Maxamed Cali Xaashi oo ah nin ganacsada ah oo degan dalkeena Soomaaliya, muddo dheerna ku noolaa qurbaha, laakiin markii dambe door biday inuu dalka ku noolaado oo uu ka shaqaysto. Maxamed waxaa lagu xusuustaa inuu ka hadlay waxyaabo badan oo sawir ka bixinaya dhibaatada nolosha qurbaha. Halkan ayaan rabnaa maanta bal inuu nala wadaago waxyaabihii ugu xanuunka badnaa ee uusan ilaawi karin uu kusoo arkay noloshii uu u tagay qurbaha, isagoo ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee markii hore quudaraynayay in nolosha dibaddu ay dhaanto tan dalka ka jirta. Maxamed Cali Xaashi, kusoo dhawo barnaamijka. Aadan ugu faraxsana inaan kula kulmo. Waxyaaba badan aad ka sheekaysay oo qiiro leh oo dadka Soomaalida qofkii fahmi karana uu cashar ka heli karo, qofkii kalena laga yaabo inuu u arko in waxaad sheegaysa aysan cashar ku filnayn, uu rabo inuu soo taabto wixii aad soo taabatay. Soo dhawo, Maxamed.
Ayaan la waa dhowahay, waa ku salaamayaa adiga iyo gruubkaaga Ha Noolaato. Waxaa jirtay hadda ka hor in aan jidkaan u bixiyey Habaar Waalid, aan dhallinyarada Soomaaliyeed oo 75% bulshada Soomaaliya lagu sheego in aan warbixin gaaban ka siiyo dalkoodu waxa uu yahay iyo dal islaameed waxuu yahay. Anigu sidaan u sheegaba tacabirkaygii Soomaaliya aan ka soo bilaabay, diyaarad yaroo lambar 50 ka soo kacday aan 92gii ka soo raacay, Kenya ku imid. Sida aan sheegayba, dhibaatadii iigu horreysay oo la kulmay waxay noqotay nin Soomaaliya generaal ahaa, markii dambena gobernatoore gobol ahaa, oo nin askariyuhu u katiinaysan oo derbi la taagan yahay.
Nairobi.
Nairobi, Islii. Luqadda Sawaaxiliga iskuma fiicnayn. Nin Soomaaliya u arkaya inuu xoogaa access u leeyahay ninkaas oo la hadli karaan u soo dhawaaday. Waxay war inuu ninkan anaa aqaan, maxaa lagu haystaa? In fact, ninkan generaalka aniga ima aqoon oo tiim uu bara kara ma ahayn oo ciyaal yaraan ah markii Soomaaliya la joogo. Laakiin aniga waxa i dhibay ninka Soomaaliga oo darajada intaas leeg Soomaaliya ka gaaray oo nin askariyu intuu ka tiineeyey derbi la taagan yahay. Askarigu waa labisan yahay oo inuu askari yahay oo qoray haysto waa arkaa. Markaasaa waxaa la yidhi ninkan, waxaan islahaa marka xoolo weynuu soo dhacay oo ninkan ninka adduunyada waxa ugu sarreeya oo la isku qabto ama dad soo dilay ugu yaraan waayo. Waxaba la yidhi sharci la'aan keliya lagu haystaaho, waxa 200 oo Kenya money ayaa laga rabaa. Xaqiiqada sidaan anigu sheegayna 200 aan anigu haystay. Ninkiiyaa waxaan ku idhi, war soo weydii, anaa 200 haystee, 100 haddaan siiyo 100-ka kale anaga isku waardaynaye, ma la daynaya? Haa, waa la daynayaa uu yidhi. 100-kii uga qaaday ninkii katiinadii ka furay, 100-kiisoo qaatay, askarigiina waa tegey.
Marka ninkii haybadda ahaa ee generaalka ahaa ayaad ka furatay Askari Kenyaana isagoo 100 shilin qiimihiisu yahay.
100 shilin jooga. Haa. Waxaana dalkii iigu horreysay oon soo galo markaa qurbaha 92. Waa fikiray oo waxaan idhi, wallaahi gadaalna xabadaa ka dhacayso, looma laabo karo, sidaanina si lagu sii soco karo maaha.
Waaye, waa garta.
Dadkii Soomaaliyeed oo noloshooda dhinacooda ka raacday aan galay. Habeenkii markii la gaaray oo maalintii aan joognay, habeenkii roobaa yimid.
Waa Islii.
Waa Islii.
Waaye.
Laba nin oo ila socotay oo anigu cid kale ma aqoon na waa waxoogaa waa ay garab dhaafeen. Gacantaa nin iga qabtay, kadibna jeebkuu kala soo baxay koofi, koofiduu gashaday, waaba askariga.
100-kii aanan haysta.
Waay.
Waa i kaxeeyey saldhigga Bangaani u geeyey, oobiga markuu u geeyey oobiga xagga ii dhaafsiiyey oo intuu 100-kii iga qaato dib ii soo celiyo, albaabka keeno, yiri orod iska bax. Meelaan aado ma aqaan.
Nimanka kula socdeen waa kaa tageen.
Nimankiina waa iga tageen. Islii dhanka iga jirta ma aqaan, dhankan u socdo ma aqaan. Habeen saqdhaxa la joogaa, anoo halkii taagan aan nin kaloo Soomaaliyahoo la soo dayay asaguna oo waxoogaa isliida iga yaqiin aa albaabka ka soo baxay. Ninkii waase soo raacnay, roobkiyaa soo batay, meel yaroo buushahoo islaamuhu maalintii shaah iyo ay wax ku gadgataana waxaan isiri roobka ka gala. Roobkii markaa ka galnay, laba ninoo fafadhisaan ugu galnay, ilaa waaba askar. Midaa gacanta iga soo qabto yiri Muusey kuja kuja habba.
Haye, waa dhib kale.
Halkii uu iga celiyay, haddana wuxuu igu celiyay Bangaani. 100 ma haysto, waxba ma haysto, oobigana iguma qorin. Meel halkaasuu fariisiiyey, wuxuu ila sugay ilaa Soomaaliya ka timaado. Markuu Soomaali waayey oo yidhi haddana orod iska bax, haddana meelaan aada ma aqaan.
Marka ninkan askariga ah qofka Soomaaliga laba marba waa ka faa'iidaa. Mar wuxuu leeyahay isagaa isfuran doona, Dad furtaa imaan doona.
marna dadow la sugaa. Haa.
Waay.
Waxaana ogaadayba askariga markii uu qof haysto adoo sharcilaana marka aad aragto lagama cararo, lagama dhunto, waa loo tagaa, waa lala negotiation garaya.
Waay.
Adigoo uu og yahay inaadan sharci lahayn oo qofkaan kaala gorgortamaya, ku dar ka dhin, ku dar ka dhin, ku dar ka dhin, adiga laftaadana waa og yahay inaadan sharci lahayn. Haddaad xataa tiraahdo halka kusii hay, anaa lacag raadinaye, waa ogol yahay, waa kuu raadinaya.
Adigana beri ku qaban doonaa.
Adigana berri ku qaban doona.
Waay. Taariikhay ahayd.
Hadda markaan barbar dhigo xildhibaano Soomaaliyaha halka yimiday, ninka Soomaaliga ahoon sharci lahayn oo Islii jooga hadduusan dembi gelin waxba lama weydiiyo, ganacsigiisuu wataa, dhulkiisuu iibsanayaa, ciyaalkiisuu waxbarasho u dirsanayaa. Waxa Ilaahay mahaddiis waaye. Waxa kaloo mahadla dadkeenna walaalaheenna ee Soomaaliyeed ee nooga soo horreeyey Kenya oo Kenyaan Soomaaliga ah oon isku wada egnahay ayaa dhibaatadii annaga nagu dhacday 50% ama 60 in ka badan caawiyey. Sababtu waxa weeye ninka askariga ahu haddaad Soomaali tow ku arko wuxuu isleeyahay ama Soomaali Kenyaan yahay. Maya, waa Soomaaliga caadiga ah. Afar shan eray ama lix eray ama toddoba eray oo Sawaaxiliyahoo intaad ka timid iyo intaad u socotaa iyo aad barato kugu soo degdegi maayo. Wuxuu kugu malaynayaa Soomaalida hore usoo jeed u joogta.
Waay.
Marka walaalaheenna Soomaaliyeed.
Marka siyaasadda la galay ee Soomaalida Kenya ay siyaasadda gashayna kaalin weyn ay geysatay inayna caawiso.
Soomaalida Kenya joogto kaalin weynay gashay oo hadda anigu Isliyaan joogaa aan ku hoyanayay. Taleefonka Yuusuf Xasanaa waxaan leeyahay askariyaa iga gardara, ma jiri jirin waxaas. Waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa walaalaheenna Kenyaanka oo naga soo horreeyey. Waxaana hambalyadaas ka sidaa dadka Soomaaliyeed oo ila mid ah oo ilaa 91-kii soo qaxay, kuwa hadda aniga Kenyaan isaga kay dhiga oon anu aeroboorada ka soo qaadaan arka.
Marka nin dareemi karaa dhahay xanuunkii.
Nin dareemi karaan ahay marka in Walaalaheenna waxay qabteen.
Xanuunkii la soo maray. Nin marka maanta yimid ma dareemi karo wixii la soo maray.
Nin maanta Ma dareemi karo. Wuxuu u qabaa hashaan maandeeqa inay meesha isaga xirantoo la maalo, laakiin ragaa aa meesha gaarsiiyey. Raggaas waa mahadsiyin aan leeyahay.
Marka dhibkaasaa kowdii horeed Soomaaliya kasoo tagtay waxaasaad la kulantay.
Waxaasaan la kulmay.
Weligaana ma arag meel lagu weydiiyey sharci iyo inta socotaa.
Weligayna ma arag meel lagu yiri sharcigaaga keen.
Waay.
Halkaas waa ka baxay. Sida sheegaba Dubayaan nolol ka raadiyey midaan dhaanta oo dadku u wada dhoofay.
Waay.
Dubay sidaan garanaysaan, Soomaalidu waxay u haysata meel adduunyada caalamkaa horu martay meelaha ugu khatarsan. In fact waa tahay, laakiin waxay u tahay ninka iskale. Waxaan arki jiray dad Soomaaliya ka taga oo maraakiib soo rara iyo dad Soomaaliya ka taga oo Dubay iyo meelahaas shaqo ka raadsada. Markaad aragto horta guriga Soomaalidaas ay degan tahay, albaabka markaad ka soo gasho gurigan in dad xoogaa haystaa ay degan yihiin iyo dad aan waxba haysan inay degan yihiin ayoon cidi kuu sheegin inaad kala garanaysa.
Seed u garanaysaa?
Waxaad ku garanaysaa qol walba waxaa taal afar sariirood. Hadduu qoladii ganacsatada ahay yahay, afar sariiroodaa taal.
Waay.
Afar nin oon is aqoon oo shaqo isku lahaynaa wada seexda.
Oo calaa sariirka laga kareeyay.
Calaa sariiraa laga kariy.
Waaya.
Midaa sokor qaba, midaa dhiikar qaba, midaa nalku dhibaya, midaa quurinaya. Waxaas waxaa la yidhahdaa waa daalacnaasi baa la yidhahdaa.
Waa la isku qabaa.
Haa.
Ah, dhib layskuma qabo.
Dhib laysuma qabo.
Duruufta keentay.
Ninkaa nimankaas waxaan dareensanayaa markay Soomaaliya tagaan afar xaasay leeyihiin, afar guryay degan yihiin, afar habeenay midba meel u seexdaan. Qaarkood waxaa lay sheegayay in ay waayeen habeenkaa cidda ay hooyaad ku lahaayeen ay ku qoran yihiin.
Ku qoran yihiin. Waqtiyada isku qaldeen, habeenadaa iskaga qaldamay.
Haa, nin kaftamaya waxaa dhihi jiray hebel galabtiiyo nin alaab u dhiibaa u dhihi jiray reerahan cawada u hoyana, war reerka u geey. Maya, annaga cawada maahana, waaba reerka kale. Markii la yidhi usu soo noqdo u dhihi jiray reer hebel, reer hebel aad cawada tahay.
Dibaaba wakiil uga ah.
Dhinaaba wakiil u ah.
Saan habeenada uga qaldamin.
Haa, marka dalkaagu inuu ka wanaagsan yahay dal kasta oo adduunyada ku taalla waxaad ka garan kartaa gurigaas. Guriga kale waxaa degan afar iyo afar, sideed kor saaran. Waa kii anoo aan degay oo la yidhi odagu waa culus yahay oo meesha sare lama saari kara, midka hoose Hala siiyo.
Hala siiyo sariirta hoose. Waay.
Adduunyada meel kasta oon mara taariikhda waxay ka gu'i waayey gabar aan halkaa kula kulmay oo i tiri habeenkii anugu jiif ma lihiyo, gabar subaxii shaqaysa aan maalintii bedelaa sariirteeda.
Seed u kulanteen ayada?
Bannaanka lagu caweeyo oo jardiinka laamiga ah meel yaroo la fadhiisto oo gambare yar yar la dhigto oo habeenkii dadka soo daahay, dadka leydka yimaada isku sugaanaa jirta.
Waay.
Gabadhii meesha unbay fadhisaa. Habeenaan arkay, habeen labaadaan arkay, habeenkii dambaan weydiiyaan waxaa idhi adigu miyaadan lahayn meelaad seexata? May tiri, anigu gabar biri shaqo tegaysa aan booskeeda seexan rabay. Taariikhda intaa noolaa gabadhaas magaceediina hadda si fiican uma garanayo, laakiin qiyaastii Soomaaliya gobollada dhexe inay ka timid aan qiyaasaya. Erayo suugaan ahoo aan ka garto, qurbaa la yiraa qaraabaysi badan ma jiro, ninkaad isku qola tihiin weeska kaa qarsha ee habeenkii oo dhan markii xoogaa kala soo akhrisaba kusoo dhamaysa.
Marka way isku madadaalisaa.
Ayagaa isku madadaalisa marka.
Niyaddeeda u sheegtaa inay ma taqaannaa Waay, waa xaqiiqda meesha haysato waa gabadha.
ina qaraabo sugay. Xaqiiqda meesha taal haysata.
Waay.
Waxa igu si la yaab badnaa habeen habeenada ka mid ah ayaa gabdhaha gabar ka mid ah oo uur laheeda foolo qabatay. Anigu nin saa u yaqaan maan, dhakhtarka maa la geeyaan iska iri. Markaasaa la yidhi dhakhtarka sharci lagu geeyo lama hayo, gabar Shaarjo ka imaanaysa aa sharcigeeda lagu geynayaa isbitaal.
Oo lama geyn karo qof
Lama geyn karo qof aan sharci lahayn inay isbitaal kugu dhasho.
Bismi illaahi raxmaan.
Waa dadkaan isku islaamka haynay, isku jinsiyadda haynay, dalkaynay burburay, dad noo xigay.
Waay. Marka qofkaas ma tegi kara isbitaal, dhakhtar ma helaayo, daryeel ma helaayo.
Ma tegi karo, Dhakhtar ma helaayo. Waa inuu helaa.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay haddii isbitaalka la geeyo?
Waxa isbitaalka dhigay qofkaanu sharciba male, dalka maxuu kusoo galay?
Isbitaalka ma immigration ah?
Isbitaalku sidiisaba qofka aan marka ugu horeysa waxaa la qoraa
Magaciisa iyo
magaciisa iyo taariikhdiisa iyo waxaasuna waa inay baasaboorkiisa oo ciqaama saaran tahay ku dhegan tahay. Ciqaamo ma lihin.
Waay, si kale looma caawinayo marka, cid kaloo caawin karta malaha.
Cid kaloo caawin karta ma. Marka Soomaalidu ayadaa samaysatay in hebelkan jiran hebelkan baasaboorkiisa ha lagu geeyo, hebelkan jiran hebelkan baasaboorkiisa ha lagu geeyo. Nin la qalayo habeen baasaboor nin kale ha la geeyo oo la qalay. Ma la qalayn hadduusan baasaboor lahayn.
Marka ninka baasaboorkaas le waa qalan yahay mar walba, asaga rikoorka ugu jirtaa.
Rikoorka ugu jirtaa haddiiba rikoor jiraba.
Waay, la yaabay kugu noqotay.
La yaabay igu noqotay. Marka
Sariirtaada bal iga sheekee. Waxaad tiri guriga koobaad waaba kuwa labanba afar sariiray ku seexdaan.
afar Sariirood haystaan.
Waa nimanka Xamar markay tagaan ama Hargeysa tagaan afar afar reer leh.
Afarta guri Afar afarta reer.
Waay, qoladaada marka sideedaa isdul saaran.
Kuwaa sideedaa isku dul saaran.
Waay, kuwa marka waa kuwa labada xaas Soomaaliya ku qaba miya mase halka xaas?
Maya, Kuwaas oo hal xaas hataa inayna lahayn aa dhici karta.
Waay.
Waxaad dareemaysaa marka gaajaba ha ku qabatee. Soomaaliya markaad joogto xeryaha militariga iyo Xalane iyo iskuullada boardingka iyo waxyaabahaasay u gaar aheed sariiro laysi saarsaaro, maana noloshan caadiga ahee dadku bini aadamka u qaybsada kuma jiri jira.
Dadku marka anigu marka halkaa waa
Wax weynaad ku aragtay. Marka dalka markaad ka soo baxday kow Kenya waxaad ku aragtay iyadoo sharci la'aan qofkii madax ahaa iyo qofkii rayid ahaa labadaba ay dhiban yihiinoo, maxaa la yidhahdaa, qoorta la qabanayo, laaluush laga qaadanayo.
Wax weyn ku Yes.
Imaaraadkaa tagtay, sariiro isdul saaranaad aragtay oo la kala sugayo habeenkii, qofna maalintii jiifo, qofna habeenkii jiifo.
Yes.
Marka gabadhan maalintii hurdada sugaysa, habeenkii oo dhan waa soo jeedaysaa, waxay sugaysaa ta kale intay hurdada ka boganayso.
Habeenkii o dhan waa soo jeedaysaa. Maalintii qayb ka midana xataa inay shaqaysaa dhici karta, ayna wada hurda.
Qalbiga waa ka goylaada arrintaas.
Waa ilaa hadda wax kastoo aan sameeyo, haddii aan aqaano ciidan ka raadiyo ama ciidan u raadiyo, waaba raadi lahaa.
Xanuunay kugu reebtay.
Magaceediina ma aqaan, qoladay ahaydna ma aqaan, Soomaaliya ay ahayd.
Mana caawin kartid oo xataa sariirtaadii ma seexan karto, ragaa meesha degan.
Maba caawin kara sariirteeda. Guriga sidiisaba falaadku wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo jiko. Jikada waxaa laga bixinaya kabarada. Maalintii dhalinyarada magaalada joogto aqada loogu kariyaa oo qof walba lacagteeda la baxda. Habeenkiina gabdhaha gurigaa seexda. Meeshaas waxay ku tusaysaa marka nolosha iyo daaraha dhaadheer iyo waxa barwaaqada meeshaan taal inaysan dadkeena ku jirin.
Waxaad u bixisay jidkii Habaar Waalid.
Jidkii Habaar Waalid.
Maxaad magacaas u bixisay?
Magacaas horta anugu ma bixino, waa laiga horreeyey. Qaxii markuu dhacay Soomaaliya 91-kii aa horta magacaas la bixiyey, oo magacan anigu diyaariyey oo la bixiyey maahayn, oo dadka badan oo inta badan oo soo qaxday waa garanaysaa waddada Habaar Waalid, wadda Kenya iyo Soomaaliya isku xirto, lug lagu tegi jiray ay qiyaastii ila ahayd. Laakiin dadka badana warniyo ma diyaaradaad soo raacday base jidkii Habaar Waalidaad soo martaa la isdhihi jiray.
Marka rafaad.
Jidku marka waxa uu qofan habaarnayno meeshaas ma marto aa macnaheedu, laakiin anugu ma bixino, dad aniga iga horreeyay ayaa la baxay. Anugu marka Tacabirkayga halkaasaan kasii watay.
Aad iyo aad.
Waxay ii sahlanaatay marka inaan Maraykan tago.
Waay.
Anigu sidaydaba qofka bani aadamkaahu kuuliba ha hele inuu shaqaystaan aaminsana.
Aad iyo aad, uu dhididkiisa cuno.
Oo dhididkiisa cuno.
Waay, waana wax loo dhoofay.
Waana wax loo dhoofay. Dadka marka khudbadaydii hore ay dhibtay oo isle odagaan xoogaa lacag uu soo helay, waa daacdaacsi wuxuu noogu yimiday maahan, anoo waxba haysanaan Xamar ku laabtay.
Waa soo quusatay.
Waa soo quustay.
Waaye.
Markaan tegey, ninkii ugu horreeyey markaan hilib ka soo shaqeeyey oon magaalada soo galay oon dadka iswaraysanay maalin maalmaha ka mid a magaalada.
Maxaad la tagtay Maraykan ood wadatay markaad tegaysa?
20 $20 wataan u malayna, laakiin nin gabaraa iga horreysay oo ii dadaashay oo waqti badan i gelisay oo fiisaha ii qaaday oo ilaa aan shaqo ka helay garab taagneed, oo waxaan ahaa nin gabar walaashiisa ku tiirsanaa.
Sahay. Nin guri la horeyn Waaye, dhib ma qabin.
Dhib ma qabin.
Waaye.
Hilibka aan ka soo shaqeeyo, nolosha hay dhibto, laakiin haddana
Meel seexato waa lahayd.
Maalintii iigu horreysan airportka ka degay -40 ay ahayd qabow, waa xasuusta.
Waaye.
Banaanka markaan usoo baxay, barafka yiila 50 centigrade u ah.
Waaye.
Carabaan ka imidoo qoraxa, weligay meel baraf yaal ma arag. Waxaan maqli jiray marka dadka dembiyada culus galo oo Soomaaliya, Siberia iyo halkaas iyo meelaha baraf galaha lagu xiray.
Loo diri jiray.
Aa loo diri jiray. Wax iska dhaadhiciyey. Markaa banaanka usoo baxay, hanfi baa ila tegay horta airportkaa gadaal ugu carar. Gabadhii banaankii taagneed waxay tiri, "Kanu hadda kuu bilaabanaya, soo soco."
Dharkaa wadatay wax ku caawinaya male, kuguma filaataa.
Iguma filla hataa, inkastoo ayadu training siida intaan maqnaay tiri Surwaalkaaga surwaal ka soo dul gasho, saas samee, saas samee, hawadu weatherku aad u xun yahay.
Ku talagal.
Ayadu ay banaanka training ugu soo siiso, haddana trainingkii mid anfaca ma noqono, waxa ka batay waxaan arkaan oo imid.
Runta iyo sheekada waa kala duwan yihiin.
Runta iyo sheekadu, aragtida iyo waa kala duwan yihiin iyo maqalku.
Waa sax.
Waxaa xasuustayda la yaab ku lahaa marka waxaan imid maqaayad ku taalla Columbus, Ohio. Maqaayadda nin chef aha jooga oo aada u dadaal badan. Ninkii waa isbarannay. Maalin kadibaa waxa la yidhi, "Ninkaan ma taqaan horta?" "Maya." Ninkaanu Boeing-tii Soomaaliya raggii duuli jiray oo pilot Soomaaliya ka ahaa waay. Magaciisa waa qiina, waa u tegey. Waxaa idhi, "Saaxiibow, Soomaaliya maxaa ka qaban jirta?" "Anugu Soomaaliya Airline u shaqayn jiray, duuliyaaban ahay oo shiftigaygaabaan duulin jiray." Waxuu asagu sheegana maahana, waa wax bulshada o dhan u taqaan.
Waay, marka duuliyadu ahaa, mushaaru qaadanaya, waxaa laga yaabaa gurigu degaa dowladda inay bixinaysa, nolol haysta.
Nolol haysta.
Nin duuliyaa nin kugu sarreeya waddanka.
Maraykanku marka meeshii loo ugu dambayso loo dhoofay soo maaha? Ninkii Soomaaliya duuliye ku ahaay hadda chef maahan oo raashinkaryo maahan. Isbarbardhigidda marka dalkaaga qiimaha aad ku leedahay, anigu cidna inaan wax ka sheego ama aflagaadeeyo uma imaan, laakiin waxaan isbarbardhigayay Soomaalinimadu iyo dhulkaagu waxa uu gooyo iyo wax dhul dibadda ah uu gooyaan isbarbardhigay.
Waana sawirka xaqiiqda ah.
Waana sawirka xaqiiqda. Ninkan waa isbarannay, waa saaxiibbaan ahayn, ilaa haddaba saaxiibbaan nahay. Waxaan noqday shaqada ugu fiican oo la shaqeeyo taraaglay noqotay. Taraagaygii baa dhinacayga ka raacay. Maalin maalmaha ka mid a ee xuduudda Mexico anoo jooga, laba nin oo Soomaali yahoo taarga Canadiana wata ayaa yimid. Soomaalidan taraagga wada raacdani maba jiri jirin. 3 bilood markaad socoto ama 4 bilood socoto, aa nin ma Soomaaliya mase waa Etoobiyaan aad istiraado ama waa Suudaan ayaad arki jirta.
Sida hadda loogu yaacay looguma yaacay.
Sida hadda loogu yaa looguma yaacay. Labadii nin waa isbaranay, waa kala tagnay, mar kalean isku nimiday. Ninaa wuxuu yidhi marka, "Labadaa nin ma garanaysaa?" "Maya." "Labadaa nin waa nin iyo seedigiisu. Ninkaanu ninkan gabar walaashiisu qabaa, halkan baabuuraha ka dhaxeeya, loan ay ku soo qaateen oo iyagu ma leh oo lacagay ka bixiyaan loan. Waa fiican yihiinaan niman dadaalo oo shaqaysanayo."
Waay, waa nin iyo seedigis.
Waa nin iyo seedigis.
Waa laba xurmo kala mudan waa.
Waa laba xurmo kala mudan. Way isla seexdaan baabuurka shirkiisa, nina shiftiyo wadaa, nina shiftiyo wada. Waaba caadi in xagga Maraykanka laba qofood ay baabuurka isla wada, shifti wada, shifti wada, laakiin laba nin oo xidid isla ah oo dantu keentay inay laba baabuur heli waayeen, waa garan karta. Nimankii waan isbaranay. Waa dambaan Xamar ku soo laabtay. Maalin maalmaha ka mid ah aa la yidhi, waxaa la dhisayaa golihii wasiirada. Waxaan soo laabtay anigu Xasan Shiiqoon dowladdiisii hore weli golaha wasiirada dhisin, laakiin prime minister magaca.
Waa ka soo laalaabatay America marka.
America waa ka soo laabtay waa.
Adoo waxba wadan.
Waxba ma wato.
Waxaa is tiri waa maxaa u quusatay noloshii Maraykanka?
Noloshu sideedaba waxay ku dhammaanaysaa bill to bill.
Wax la cuno.
Wax la cuno. Marka waxaa ii muuqatay in Soomaaliya fursado badan ka jiraan. Kambani baa samaystay, xafiisaa furtay. Inta aanan sheekada ku dib dhaafin, waxaa la dhisay golihii wasiirada. Waxa soo galay oo wasiir noqday labadii ninoo taraagga isla wada nin ka mid a.
Waay, golaha wasiirada la soo geliyay.
Oo golaha wasiirada soo galay. Waa la joogay dhowr bilood ka bacdi waxaa la magacaabay janankii booliiska horaa la bedelaa. La yidhi exactly ma sanaday qaadatay, ma labay qaadatay, ma kala qaan. Waxaa jananka booliiska loo magacaabay ninkii seedigiisa.
Waay, nin askari boliis ahaan jira oo ahaaba.
Laakiin markiisa hore boliis oo ahaa jira, laakiin xagga boliis aan ahaan jiray maa ka jirta.
Maya, muddo dheer uu ka maqnaa boliiska.
Boliis waa boliiska.
Waay, taraaglo ahaa.
Ha. Anigu marka anoo meel fadhiyaa waxa gashay marka dalkaaga maaho waxa adoo taraagla aad wasiir ka noqon karto. Dalkaaga maaho waxa adigoo taraagla aad taliyaha booliiska ka noqon karto.
Dalkaaga maaho. Nin hadda aan garanayo u tartamay aqalka golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka u tartamay, taraaglo ahay.
Waay, marka meel kale lagama helo fursaddaas.
Fursadahaas meel kale lagama helo. Anigu marka fursaddayda waxaan siyaasadda ma geline, waxaan geliyey inaan xafiis furto, constructionkan si fiican iigu bilowna, aan ka shaqaysto, wheel loadingkii iyo graderkii iyo baalooyinkii iyo wixii samaysto, aan aniguna shaqadayda dhinacayga ka galo. Noloshu waa iska kufaakac, laakiin uma darsan inaan ama taraag wado ama aan habeen dhex dheer galo.
Hilib qalo.
Ama hilib qalo uma darsan, oo nin shaatigiisu u cad yahay oo dadkiisa la macaamila oo dowladdiisii jooga oo dadkiisii jooga oo nin wasiiro uusan u gafi karin oo nin taliya boliiso uusan gaf ku xiri karin oo in aan jiro aan is ogahay. Marka waxa keliyahoo marka naga maqan waa xoogaa nabadgelyada. Marka inaan gebigayna labada gacmood isugu geyno, nin kastood waraysataan wuxuu ku leeyahay Xamar waa fiican yahay laakiin nabadgelyo ma leh. Oo nabadgelyada haddaadan adigu ama u dhiman ama u dhaawacmin, yaa abaalmarin yaa kuu siinaya?
Ka shaqo.
Nabadgelyo darrada horta yaa abuuray? Adiga. Yaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan? Adiga.
Cid kale ha weydiin.
Cid kale ha weydiin.
Marka adiga fariintaada dhan waxay ahayd dalkaagaa kaaga fiican wax walba.
Aniga fariintaydu dhan waxay ahayd marka heesaha waxaan ugu jeclahay: haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlee wax ugu qabo, hantiyay macaan waa midkaan hooy laga orane. Hantida macaanoo lagu sheegaa waa ciiddaada. Maaha badarka ka soo baxay, maaha sarta ku dhisan, maaha jidka ku dhisan, waxaasoo dhan adaa samayn kara. Laakiin wuxuu Ilaahay xudun kuu siiyey. Anigu waxaan naqaynay marka canugu dhasho, anigu waxaan ku koray horta tuulo la yidhaha Mabaax oo Aadaya baa hoos tagta. Markaan dhashay wax lay siiyey xudun wax la yidhaha. Xuduntu waxay ahayd lo'da noo joogta neef ka mida. Marka Ilaahay wuxuu ku siiyey xudun, xuduntuu ku siiyey waa ciiddaada.
Waa meesha xuduntaada lagu aasay, waa meeshaad ku dhalatay, waa meeshaad ku kor socotay.
Ha, waana Feerfeeraan ku dhashay, anoo sanad ka yar jiraa lay geeyey meesha la yidhaha Adiba. Aniga alamitaara iyo dugsiga qur-aanka iyo Mabaax iyo Aadi baa la dhahaa. Kadibna Xamaraan ka soo galay. Marka xudunta lagu siiyey waa dhulkaaga. Adigu ama nabad ka dhigo ama col ka dhigo, laakiin waxaad garataa in wax kuu bedelayaa aysan jirin.
Dhulkaaga imaanso.
Dhulkaaga imaanso.
Cashar kugu filan aad soo aragtay, casharkii aad soo aragtay aad dadka u sheegtay. laakiin Dadku si kale u arkaan weli, soo maha?
Dadku u sheegtay.
Khibradaada inay soo wada baraan maahe, lama qancin karo.
Qoladii odagaanu lacag ka soo dhargeytay aan weli qanacsanayn, laakiin kuwa hadda xagga jooga oo Maraykan ama jooga ama Yurub jooga, khudbadaydii hore comment ilaa 2 milliona ka bixisay.
Xaqiiqda waa garan karaa.
99.5% ninkan waa run sheegay. Waxa sheegahuna walxan anigu isku keekeeno sidii siyaasadoo kaleeto. Siyaasadda waxaa la iska dhaadhiciyaa imagine ama waxaasay ila tahay ama aqligu saasuu ku fiican yahay. Maahan aqligu wuxuu ku fiican yahay ee waxa aan soo taabtay waa waxaan ka hadla. Waxaana ku talinayaa in qof kasta oo bini aadanuhu priority-ga koobaad dhulkiisa siiyo.
Waaya, dhulkii markaan fiirino, Maxamedow, laba walxaada hadda aan Xamar ku soo arkay: qurba joog dalkii soo degaysa iyo dadkii dalka joogo dibadda u socda, oo ay ugu horeeyaan madaxda. Maalinta xil loo magacaabo iyagii ilmahooduba dibadda u guuraan. Yaa dalkii aaminaya markaa?
Waa mahadsanta horta Ayaanlow. Waa cudur jira. Qurba joogta laftiisa aadna fahamsanayna laba isugu jirtaa. Inta badan waxaa nalagu hantaa xagga dadka jooga gabdhaha taliya. Marka Soomaaliya odagu rabaa xoogaa shaarka inuu bedesho rabaa, Gabadha waxaa loo sheegaa businessaan samayna ama siyaasaddaa ka soo qayb gala, horta nus saasay usoo guuraan.
Ee iyadu sooma wataan?
Iyada sooma wataan.
Ciyaalkii iyo xaaska sooma wadaan.
Ciyaalkii xaaska sooma wadaan.
Waay.
Ayaa markay joogto, ay gabadhu cabaar joogto, ay mar kasta siyaasaddii hebelaa la ballansanahay, hebelaa wax iga dhigaa, heblaan aan interview la galay, intaasba lagu qanciyo. Ilaa waxa waaye xukunkii xagga u jira mogta. Annaga inta badan waxaana lagu xiltaa xaggaa laga xukumaa, waa ogta adiga laftaada.
Ragga hore waxbay qabi jireen, laakiin kuwa waa la qabaa.
Waa reality, exactly, waa saas. In horta mogtahay waxa boogta dusha laga dhaya maaha.
Ah, runtaa la sheego.
Runta la sheego.
Aad iyo aad. Waaye, marka xagga xukunka jira laga haystaa, marka waa inaa iyada qancisaa maanta oo dhan.
Waa inaa iyada qabsada run iyo been waxaad u sheegaysa, waa in wax u sheegta.
Waaye.
Waxaa kusii joogto. Haddaad soo xirto tiraahdo siyaasaddiina ma geli, ganacsina ma hayo.
Soo noqon, soo noqon kuraada.
Soo noqon. Horta kuwa waa kuwaas.
Waaye.
Kuwa manhajyada xagga laga dhigay aan jeclaysanoo ciyaalkooda inay badbaadiyaan ama aysan waxaas la qabsanaysan ama aysan ku korin le oo gabadhii iyo odogii iyo wixii dhan iswataana waa jiraan. Dad la dafiri kara maahna, waa dadka bulshada ugu badan.
Oo dal kusoo noqday.
Oo dalka kusoo noqday oo ay ka go'an tahay dalka inay joogaan. Waxay ka fiican yihiin kuwa dalka u dhashay oo weli joogaahu. Nin kasta oo kuu yimaadaa wuxuu kaala hadlayaa jidkuu mari lahaa oo ku tahriibi lahaa, laakiin ayagu waxay kaala hadlayaan wixii investment la gasho lahay, jidkii loo mari lahay, jidkii nolosha laga soo saari lahay ayay kaala hadlayaan. Markee waxay og yihiin tii xagga tiilay
inay sheeko ahayd uun khiyaali ahayd.
Inay qiyaali ahayd.
Wax xaqiiqa ahayn.
Oo sarahan cadcad iyo guryahan dheerdheer iyo iyagoo aysan lahayn. Xagga waxaad ku arkaysaa foorno rooti oo laleeyahay 200 oo sano ama 300 oo sano lasoo kala dhaxlay. Soomaaliya markaad joogtane, wallaahi wax kasta ood bilowdaaho waa koob.
Cid kaaga horreysa ma jirto.
Cid kaaga horreysa male.
Halabuur leymo.
Jidkaas dhexdiisa intaad qodo, jidka qodo ood biyo ku shubto, tubo geliso, aad dadka sii kartaa, cidu kaama haysato. Xaafadda intaad soo shiriso ood guryaha lambaro u samayso ood kood u samayso oo wibarka lagu tuurto, aad ka shaqaysan kartaa ood dhihi kartaa guri hebel percentage yar isii bas. Magaalada intaad ka baxdaa dhul weyn saaraysato ood ari ku abuurato ood lo ku abuurato oo sanadkii intaas dhoofi karta. Intaad isku timaadiin ood koox adikoo ah aad guryo dhistiin ood sii iibi kartiin.
Marka waddan cusub waaye. Wax walba Lagaama laha.
Waa waddan cusub. Lagaama laha.
Waana waddankaaga.
Haa.
Laakiin xagga fursaas ma yaallaan.
Ma yaallaan. Waxa xoogaa qiyaali la iska dhaadhiciyaa, maasuq maasuqaa jirta iyo war haddii maasuq maasuq jirto, sow nin kale la siimaa oo horta shaqadana aniga layga maasuq maasuqay soo maa yaa la siiyey?
Nin kale ku noolaaday.
Oo Soomaaliya intuu geliyo wuxuu ka keenay dhulka.
Kadib uu qaadaha daran.
Marka waxoogaa marka
Waaye, waxa marka in la fahmo waaye.
Wixii la fahmo waay.
Dadku inay noolaadaan ay rabaan.
Dadku inay noolaadeen rabaan. Waxoogaa marka xoogaaga laptop wato oo dibadda ka yimid oo oday nabadoon uu yiri kuwa dhala dhalla wataan noo yimid oo yiri waa jiraan.
dibadda ka yimid oo Aad iyo aad.
Oh my God, well, marka percentage iska yar waay waxaas.
Fiican.
Waxaa kaloo aad ula yaabanahay siyaasiyiinteenna markay hadlaan, qof walba waxay u qabtaa Xasan Sheekh inuu leeyahay dalka ama madaxweynihii markaa jira inuu dalka leeyahay. Midkuwa hadda Dhuusamareeb ka hadlaya, madaxweyne dalka waa kuu xuraynaynaa inay yidhaaheen waay maana madaxweyne dalka waa xuraysanayna oo annagaa iska leh inay yidhaaheen. Bal adigu ama xildhibaan fiiri ama nin kale oo war loora fiiri. Madaxweynaha marka loo tago waxaa la yidhaha madaxweynuhu dalka waa kuu xuraynayna. Madaxweyne maa dalka leh.
Xaguu ka yimid marka fikirkaas? Xaguu ka yimid fikirkaas?
Waxuu ka yimid idaacadda qof kasta oo ka dacweynaysaahu ma tiraahdo booliiskaan dacweyna ama maxkamadan dacweyna. Waxay leedahay Xasan Shiikow ama Farmaajow waxaasaa layga gardariyo boos berbintia laga qaada.
Marka dowladdiiba waa maqaayad nin u furan waay.
Dowladdiiba waxaa laga dhigay in uu Xasan Sheekh leeyahay ama Farmaajo leeyahay ama whatever ninkii oon madaxweynaha.
Xaggee ka timi marka fakarkaas, xaggee ka yimid?
Fakarkaas marka Wuxuu ka yimiday Soomaaliya 33 sano aa dowladdii dhexa maqnay.
Asalkaas.
Ninkii 10 sano jiray ama 5 sano jiray oon dowladba arago hadda waa 40 jir.
Waay.
Kuwii ka horreeyey oo dowladaha ku jiray oo soo joogi jiray oo 70 jiro ama 80 jiro aan tii Maxamed Siyaad Barre oo wareegta habeenkii markuu seexdo uu subaxii asagu soo qoro maqaayad nin leeyahay ay aheedaa weli ku qofulay. Dadku dhan marka wuxuu u qabaa hadba ninka hadka ah inaan waxaan leeyahay.
Marka fakarka dowladnimada laga haystaaba saasa.
Fakarka dowladnimada.
Ninkii dowladdii qiiminaya kacaankii u yaqaanaa.
Kacaankii u yaqaana.
Oo dalka wareegta lagu xukumayay.
Oo wareegta lagu xukumayay.
Oo maqaayad nin u furan loo arkayo.
Haa.
Dadkii 40 jirkaana maba aragba nidaam.
Maba aragba dowlad. Hadda waa ii sheeg ninka Xamar 30 sano, 33 sano maalintii Maxamed Siyaad Barre oo baxay 7 sano jira, 40 ma jira. Waxa dalka ugu liitaa samaafara ama ma yahay?
Jidka la maro.
Jidka laba traffic lightka. Traffic light ma taqaani dhebel?
Weligii ma arag.
Weligii ma arag. Midaa inta kaaga hor yimaado jidka asagoo una lahayn aa kula waa iga gardaranta.
Meesha horba kaa baasaha.
Meesha horba kaa baasa.
Marka ummadda isxukumaysa laftooda.
Ummadda xuskumaysaa laftooda.
Waa noocaas.
In waa noocaasa la wacyi geliyo.
Waay.
Wuxuuna hadday dhacaan waxaas waxay u dhacaan haddii la yidhaha meesha loo fadhinaya, laakiin waxaa la rabaa in wacyiga dadka horta waxaa
kor loo qaado, la fahamsiiyo.
La fahamsiiyo.
Dowladnimo maxay tahay marka? Dowladnimadu dadku se u fahmi karaan? Bal adin noo fasir. Qofku see rabtaa inuu u fahmo dowladdii?
Dowladda ninka la rabaa waxa waaye anigu waa inaan dacwey karaa Xasan Sheekh.
Hadduu dembi kaa galo.
Hadduu dembiga galo.
Waay, oo dowladdu idin dhexayso, sharcigu idin dhexeeyo.
dowladda uu sharcigu noo dhexeeyo.
Waay.
Oon looyarkayga u tago oon idhaahdo madaxweynuhu intaanu ugu samey. Maalin dhaweed waxaan arkay qolaa waxay dowladda hoose contract la gashay, contractigii oon dhicin inta laga qaadaa contractigii nin kale la siiyey. Waa dacwoodeen, looyarkoodii u tageen, maxkamadda ay tageen. Maxkamaddu waxay warqad u qortay garyaqaanka dowladda, waa sida ruulku yahay.
Waay.
Garyaqaankii dowladda saddex jeer uu yimid asagoon dowladdii hoose wadin maxkamaddii.
Oo aan matalayn.
Ciduu matalayba mama iima imaanu yiri.
lama socdaan.
Saddex jeer aan dowladda hoose la hadlay, waa ii imaan diideen. Waa kan aniga been ka sheegi maa, TV-ga laga soo diray.
Waay.
Marka maxkamadda waxaa ka codsanayaa inay dowladda hoose u yeerto ay maxkamadda keento. Dowladnimadiiba marka nin walba marshuu joogo inuu kaama boosto ka yahay ay noqotay.
Ninkii xoolaha qandaraaska la siiyanayay waa la dhacay.
Waa la dhacay.
Magaca dowladda lagu dhacay.
Maca dowladda lagu dhacay.
Dowladdii uu dacwaystana waxay leedahay nin horaa kula gala heshiiska miya?
Nin horaa heshiiska kula gala maahna inuu heshiis jiray in kaleba warqadda horta qofka bini aadamka loo soo diro soo inuu akhriyo ma ayaa la Xuseen Cabdi oo taariikhdaas dhashay, qodobka noocaasaa lagugu soo eedeeyey ee ka soo jawaab, soo maa? Haddaada ka jawaabin inta dhigato laguse soo xirayno boliisku kuu yeeray. Boliiska haddaad u tagtana wuxuu kuleeyahay anigu duqa magaalada ama gobernatoore ama wasiir uma tegi karo.
Marka dowladnimadii fahamkaasa laga haystaa, hay-addii dowladdaan isfahamsanaynba
dowladdii lafteedaba isfahamsanayn.
Waay.
Marka waa in uu horta jiraa sharci dadku u siman yahay oo ka sarreeya qof kastaba, oon anigu subaxii inta warqad qorto aan dhihi kara dacwaan qabaa. Markii dacwadaas aan waayo ha laygu xukumo koostigii dacwadu qaadata.
Marka qofkii aan dacwad u qabayn waa in maxkamadda yimaada.
Qofkaan dacwada qaba laakiin waa inuu maxkamadda yimaado.
Hadduu imaan waayana waa in la xukumaa asagii.
Ha, marka qaryaqaanka dowladda haddiiba dowladdii u tegi waysay, nin qoray wata maa u tagaa?
Waaya, marka qofkii muwaadinka ahaa ee contractiga galay ee lacagtiisi luntay yuu u raacana marka?
Waa badala.
Waay.
Cid u raacanayo cid u kale. Maalmo kaleeto waxaan arkayay qolaha fayadhowrka waxay la gashay qandaraas wasiirkii ganacsiga, inta TV-ga ka arkay.
Waay.
Wasiirkii ganacsiga markii la gashay waa kala saxiixdeen qadaraaskii, tartankii adugu wareba wuxuu noqdaba waa kala qaatay. Wasiir cusubaa yimid. Markuu yimid wuxuu yidhi waxaad sheegaysid maba aqaanba. Isagii oo la waraysto wuu yidhi haddeeraan dad si rabna.
Wuxuu wasiir u noqday iyo wuxuu dhaxlay ma oga. Dowladnimada inay tahay wax la dhaxla ma oga.
Wax la dhaxlo dukumenti oo meesha yaal maba ahanba.
Ka horreeya. Waay.
Marka dowladnimada horta in koobka laga bixiyo oo ninka xukuma gobernara ama maamul goboleed madaxweyne ka ah, ninka ama boostaa berigii horeeta waxaa laga baqi jiray isbitoora tuulo jooga berigii Maxamed Siyaad Barre. Isbitoora tuulo jooga ama isbaara haysto dadku waa ka baqi jira oo nin aad u awood badan isbaaradiisaas aan loo dhici jirin oo ahay. Marka baasha in la ballaariyo, la jalciyo, qof walba sharciga oo ku aamino ka sarreeya horta dowladnimada lagu keeni karo. Laakiin inta 90% qaladka samaysaahu waa in ama madaxa ama dowladda ku tiirsan.
Maxaa ugu wacan marka in dowladdii laga soo cabdo?
Waxa ugu wacan Waxa ugu
Dowladdii laga cabana hadda waxa laga cabana waa dowladnimadii.
Waa dowladnimadii.
Waay, maxaa keenay in laga soo cabdo dowladda?
Waxa keenay marka dowladnimadii dadku inuu horta markii ugu horeysa waxaan aniga gurigaa waa lay dhiibay, waxaa la yidhi gurigaana maamulo ka tahay. Maamulonimadii waxay ahaaday in aan adeega gurigan yaal aan qabto. Adeega gurigan yaal waxa weeye ayaan leh shaqa hebel uu leeyahay waa in loo diro, hebel shaqa hebel uu leeyahay waa in loo diro, hebel cabashaa ka timiday dadweynaa soo dacweey, ninka meesha fadhiyaa markii warqaddu soo gaartay hebel warqaddaan qaaday maxkamadda tag waa inuu dhihi karo. Saa shaqaaleyga loo dacwey karaa uma kaaba bilaaba.
Marka asaa loo shaqeeya.
Asaa loo shaqeeya.
Ee asugu dadku uma shaqeeyo.
Asuu dadku uma shaqeeyo.
Dowladduna dadkay u shaqeysaaba.
Ha. Marka ilaa aan gaarno inaan anigu askariga ka awood badanahay, anigu waxaan ahay canshuur bixiy, askarigu anigu ii shaqeeyaa moogiya anigu asaga uma shaqeeyo. Asaga mushaarkiisa anaa bixiyo, canshuuraan bixiyo.
Marka intaas waa in la fahmo marka.
Waa intaas, waa inta la fahma. Anigu marka askarigu haddaan dembi galo waa i qabana, waa qodob kale, ama qof dilo ama qof xado ama qof dhaco ama qof wax waa issue kale.
Isagu waa adeegihii sharciga waay.
Ha.
Sharcigu waa adeeg.
Awooddiisii aan gashay.
Waay.
Laakiin anoo cimaamadaydu garabka ii saarato iska laafiyoona askari markaan u imaado inaan iska dhaadhacsan tahay inuu asagu iga sarreeyo.
Maaha.
Ama wasiirka uu iska dhaadhiciyo anigu in iska sarreeyo oo hebelaa madaxaa soo socda, heblaa madaxaa soo socda. War madaxtinimadu waa mid aniga laygu shaqeeyo maahana mid aniga laygu handatay iisa noqon.
Waxaad ka sheekaysay waa aragnimadaadii dibadda. Waxay kugu qasabtay inaan dalkaaga wax dhaama jirin oo dalkaaga aad timid. Dalkiina problema ka jira weli oo dadka Soomaalida xataa waxay ka cabanayaan waa dowladnimadii. Mushkiladda asalkeedana waa dowladdii oo aan ahayn hay'ad dadki u siman tahay oo dadka u shaqaysa. Koodii ugu qamarjisanaa, koodii ugu tuugsanaa, koodii markii horebaa soo shacaba laga badbaadi waayaa meeshii awood ka raadsaday. Waad maqashaa hadda waxaa la leeyahay xasaanadaa la raadiyaa, hebel xasaaraduu leeyahay, xasaanadaasaan dadka lagu dulmiyaa. Xagee loo cararaa marka? Dibaddiina waa ka soo quusatay, dalkiina dhibkaasaa yaalla.
Horta Ayaa horta waa laba qaybood aan kala qaadno.
Xalku waa xaggee? Waay.
Waxna waa sheegasho, waxna waa lahaasho. Horta waxaan kala qaadaynaa horta inaan dhulka iyo dalka iyo dadka aan leenahay, taasoo muran kuma jirta, xagga dhig.
Waay.
Taas waa lahaasho. Waxaa soo haray farsamo.
Waay.
Farsamane haddii dadka lahaashadu ka dhaxaysaa ay farsamada la yimaadiin, waxa qaldanoo dhan waa hagaagay. Maalin dhexdaas waxaan arkayay guddoomiyaha baarlamaanka nin xildhibaan intuu kab qaato ku tuuray, askariyaa qabtay xildhibaankii ale anigu xasaanadaa leesay korkayga u taabana, waxaan galaa dembi maahan miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa la yaab. Waay, marka xasaanad sharciga ka sarreysaaba.
Xasaanadaba sharciga ka sarraysaba.
Dadkan umaba aaminsana qofkaan xasaanadda in la xiri karo. Waxa kaloo la yaab leh, maalin maalmaha kueda waxyaabaha qosol kale igu soo dhacay. Meeshaan maaragtay in la isku baaro oo hoteelada marka laga galo iridda la isku baaro, aa la yidhi waa lagu baara. Ma lay baari karo, yiri, anuu xildhibaan ah. Ani waa ogahay marka xildhibaan Hirshabeelle inuu yahay, hataa kuwa kale ma ahayn.
Waay.
Waa ag maray, waa dhaafay, xaggaan u tagay. Waxaan niyo adiga horta xasaanadaadu xagee la egtaa? Markaasuu yidhi aniga iyo xildhibaan federaalo isku xasaanadaana.
Waay.
Waxa idhi ma la socotaa ninka minishibiyada oo Xamar jooga oo la yidhaahdo askariga ilaalinta deegaanka Xamar, Xamar hadduu ka baxo darajadan iyo waxaanu sita inaysan jirin oo qof shacab ayaa, ma la socota? Mayuu yidhi, waa askari. Okay, adiga ma la socotaa Hirshabeelle haddaad ka soo baxdo ood Balcad soo dhaafto inaad qof caadiyaho dadkaa la midad aad tahay?
Balcad soo dhaafto,
Kowse hadda meeshaan haddii lagu baaro ee waxba laga shaqaynayaa ammaankaage.
Maxaa dhibo qabtaa?
Maxaa dhibaa qabtaa? See ani korkayga loo taabana xildhibaan aan ahayo?
Waay.
Ilaahay amarkiisa, waxaa hoteelka ku dhegan garaash, nin xildhibaan Galmudug ka ah aa garaashka iskale. Ninkii anigoo is ag taagan aa buluuse nabad sugidintay timid, aa xildhibaankii garaashka lahay baabuur garaashkiisa laga iibiyey, aa baleydkiisa laga soo helay oo isqarxiyey. Si loo soo raadinaa kii anigoo isla taagan aa katiina qarab lagu siiyey.
Kii Galmudug.
Kii Galmudug.
Waay.
Waxaa idhi mujeeda layma xiri karo iyo layma handadi karo, mujeeda xadaaradaad inay talaagta. Marka dadka dhan oo ama maamul goboleed ha joogaan ama dhaxa ha joogaan, kii federaalkuna isagoo guddoomiye baarlamaanka tuuriyeyna oo lahay askarigu soo ii taabana xasaanadan leh, kii
gobolka joogayna
gobolka joogayna xasaanadiisu wuxuu qabaa forever.
Waddanka oo dhan inuu ka yahay.
Waddanka oo dhan inuu ka yahay.
Aad iyo aad.
Local government waxaa la yidhahdaa local wixii meeshaas ku eg. Marka dadkii dhan horta marka qofka wax laga dhigaa aan ree hebel lagu keenin, haddii calaaqala ree hebel lagu keeno
In la fahamsiiyo nidaam.
In la fahamsiiyo. Meel kastoo adduunyada ka mid a haddaad u shaqo tagto in 7 days ama whatever, one month rotationaa lagu siin. Horta waxaad adigu soo taqiinaad qabanay, laakiin waxaa lagu siinayaa rotation, saas iyo saas, saas hadday kula kulanto saas yeel, saas hadday kula kulanto saas yeel.
Sharciga iyo nidaamkaa lagu baraya meesha sida looga shaqeeyo.
Sharciga iyo nidaamka lagu baray.
Iyo siyaasadda meesha u degsan iyo Aad iyo aad.
iyo siyaasadda meesha u Waxaa kaloo la yaab lahon arkay ninaa qoladii hadda lagu eedeynayay in ay lunsadeen lacaga dowladdu leedahay. Nin ka mida aan ayaamihii qaqabashadu bilaabay oon saaxiibahaynaa la hadlay, ayri hebelow waa safkaagii waa lagu soo socdaa. Markaasuu yidhi anigu dembi ma gelin. Oo sidaadaba dembi ma gelin? Maya, waana ogahayoo akoonkiisa aa lacag dowladdu ku leedahay inta loo furay ay maraysa.
Account isaga shakhsi uu leeyahay.
Asiga shaksi uu leeyahay.
Aa lacag dowladda kusoo dhacaysa.
Aa lacag dowladdu kusoo dhaca. Markaasaa yidhi akoonkaagii hebel ahay sow lacag dowladdu leedahay kuma soo dhicin? Maya, anugu waxaa ka soo baxay sharci yaqaanaan oo waxaasu dembi maanu. Ma waxaan dembi ahayn lacag dowladeed inay magacaaga akoon loogu furo oo akoon ay ku soo dhacdo? Maan dembi ahayn? Maya, dembi maano. Marka waxaasu dhan waa iska farsamo in sharciga la hagaajiyo, dadka la hagaajiyo, nidaamka la hagaajiyo, dalkayna aan hagaagsano, waa iska farsamo. Shalayna meeshay joogtay ama daraad joogtay ama 10 sano ka hor joogtay ma joogto maanta, oo 50% calaaqalla waa soo noqday, oo ixtiraamku waa soo noqday, oo isla lahaashadu waa soo noqotay, oo wasiirka qaldan waa loo jeedaa, berigaas loomama jeeda, oo xildhibaanka qaldan waa loo jeedaa, berigaas looma jeeda. Laakiin waa loo jeedaa, waxay dhali doontaa war waxaan waa qalad iska dhaafin la yidhahdo.
Sharciga inuu shaqeeyo.
Sharcigu inuu shaqeeyo. Marka waxaa Soomaaliya ku kala badbaadi kartaa in sharcigu shaqeeyo, laakiin inaan Soomaali nahay oo dhulkaan leenahay oo dhul kala lahayn oo dhulkaaynu adduunyada ugu qaalisan yahay, taasi midadoodu ka taagan tahay maaha.
Marka mushkiladeennu waa sharciga shaqaynayn.
Mushkiladeenna waa sharciga fariid noqday. Cid kasta ood wax weydiisaan.
Sharciguna iskama shaqeynayo, dadka ka shaqeyn lahaa aan fahamsanayn waayo.
Dadka ka shaqeyn lahaa fahamsanayn.
Haddii marka shalay waddanka dadka ka baxaayo ay leeyihiin waddanka waxaan ugu cararnay sharcigoon shaqaynayn, inaan wax dhibaataynana ma rabno, inaan la dhibaatayna ma rabno. Dibaddii markii la tegayna dhibaatada aragtay ay ka jirto iyadana aan yarayn, laakiin ugu yaraan uu sharciga shaqaynayo, maxkamad iyo boliis iyo meelaha u tagto cadaalad aad ka tirsanaysa ay taalo, maxaa marka qasbaya qof walba inaad tidhahdo Soomaaliya kusoo noqo?
Waxaa qasbaya waxaan sharcigaan iyo nidaamkaan shaqayna horta maadaale horta adigu lahaashadaadi aawe.
Inaan ku badbaadan rabaa.
Badbaadista waxaa ka daran horta ma ogtahay badbaadista naftaada baahana 400 oo jiila ama kaa dambeeya ama kugu xiran. Adiga maanta inaad bariis kaligaa cunto ood baaste ku qadayso oo ood noolaato uma abuurnin. Ee waxaad u abuuran tahay inaad dad ka tagto, dal ka tagto, nidaam ka tagto. Calaaqali marka waxaad ku qasban tahay inaadan dheragtaada iyo amnigaaga aadan fiirin. Midda kaleeto dadku wuxuu ku leeyahay amniyaa ka jira meel heble iyo heblo heble meel heble. Hal magaalo oo ka mida Maraykan dadka lagu dilo ee dhey laguma dilo Xamar. Weliba meeshii aan 10 sano ka hor markaan Xamar joogay la joogay lama joogo hadda. Oo wiilalaa wax bartay oo gabdhaha wax bartay oo aan jaanis helin inay shaqeeyaan oo weli derbiyada fafadhiya. Marka dowladda waa in ay dadweynaha codsigooda ay wax badan ka qabato, ay dadka ehelka u ah oo wax u soo bartay jaanis siiso.
Maanta maxaad adiga qaban lahayd maanta, Maxamedow, haddii tali lagu yidhaah, maxaad dhihi lahayd Soomaaliya meesha ugu horreysa wax ka qaban karto?
Waxaan qaban lahaa qof walba xirfadda ay taqaanaan u dhiibi lahaa.
Seed u xuli lahayd?
Waxaan xulan lahaa anoon ree hebel iyo ree heblood iyo ree Jaamac iyo ree gadiid iyo 4.5 iyo midna aan soo marin, aan inta aqoonta le intan xusho, aan inta wax qabanaysana ayagaa imtixaan ka qaadi lahaa.
Intaasa samayn lahayd?
Intaa bisaan samayn lahaa.
Intaas maxaa loo qaban waaya marka?
Waxa loo qaban waaya hadda weli ninkaada hadda maanta tidhaahdo wasiir maahida waxba ma taqaanin, subaxii qabiilkiisoo dudaa madaxweynaha u taga. Madaxweynuhu intuu xalli lahay dhibaato weyn. Maalin dhexdaas Xasan Sheekh wuxuu yiri qabiilaa ii yimid hal nin wada. Qabiilkaas waa garanaya, wuxuu yiri magaalada ka yimideen iskool male, dhakhtar ma laha, xitaa MCH naagu ku umulaan ma laha, hal ninayna wada wada. Halkaas nin war ninkaan hadda haddaan shaqo siiyo ilmihiisoo biilanayaa, meeshii nicaal ma leh oo iskool ma leh oo dhakhtar ma leh oo haddaa Ilaahay kuu diidin mala socotin horta dhibaatada jirta oo adigu aad haysan.
Marka qabiilkana hal ninay shaqo u doonayaan.
Qabiilka hal nin shaqo u doonaya, waa in laga baxa taas.
Halkaana haddii shaqo la siiyana waa faraxsan yihin.
Waa faraxsan yihiin.
Waa hadda sida sababta loo difaaca wasiirada, waa ree hebel, wasiir hebel haysanaa.
Ha, wasiir hebel Ha.
ku yihin. Waana qadayaan.
Waana qadaan, ayagaa qadaan, ama waxbarashay ka qadaan ama biyay ka qadaan ama caafimaadey ka qadaan.
Marka fahamka dowladnimada.
Ninkaanu ma kabargaray kariya ay la ordaanu. Marka madaxweynaha inta u tagaan yidhaa ceelaan rabnaa, waxaan rabnaa haddaa Ilaahay kuu diidin isbitaalaan rabnaa, wadana loo mara ma haysano. Adduunyada isgaarsiinta kow waa wado, taleefonaa la iskula hadlaa, wadda maaha, isgaarsiin maaha. Waa in wadda loo helaa meesha loo maro. Marka waxaasoo dhan waxay noqonayaan in maalin walba inta la isku yimaado farsamadaas laga hadlo.
Waa farsamo. Waa soo Waa sharaxday, waxaad ku soo koobtay inay tahay farsamo, farsamadaa naga xun.
Ha, farsamada laga xun, waa wax kaloo dhiba ma qabo.
Farsamadii see loo hagaajinaa khalfiyadeenna? Marka saan u fakirnaba, haddii keeni 70 jirkaana uu maanta aragti oo ka haysta dowladnimadii kacaanka, keenna 40 jirkaana uusan weliga dowladda arag, xaggee laga keenaa dadka wax xallin kara, marka wax sixi kara, fahmi kara dowladnimada loo baahan yahay?
Waa easy. Horta marka ugu horeysa dad odayaal ah oo khubaraah oo labadaba isbarbar dhigi karaa weli noo dhooban.
Dadkaas odayaasha oo noo dhooban ayaa la doonayaa inay hadda wacyigelin dadka ku sameeyaan, ay dadkooda iyo dalkooda ay fikirkaanay qabaan ay intay bedelaan fikir kale siiya. Odayaasha hadda sharci yaqaanada ama waxbarashada heerka saraa soo maray oo Soomaaliyeed milyanisay gaarayeen oo derbiyada fadhiya, ayagaas iyo jiilka cusuboon wixii horeba arag in laysku kabo. Waxyaabaha la yaab kale oo lasoo xigta, wasiirka hadda waxbarashada oo noo jooga waxaan raadiyo yiri dad scholarshipna sii. Markaan meel walba garaacay waxaa la yidhi, "Waryaa, adiga majini baa qabtaa? Haa, dadkaaga aasaasigay ka dhinteena waxbarashada sare kama dhimana, horta aasaasiga ka soo dhisaa," la yidhi. Oo maxay uga soo dhistay? Markaad scholarship lagu siiyo 30% ma survive garoobaan oo lama qabsadaan jaamacadda.
Maba ka bixi karaan.
Maba ka bixi karaan. Haddii soddonkaasu la qabsadaanna, sanadka ay ku dhammeeyaan qoladan ayaga lamidka kuma dhammayn karaan.
Marka tacliinta asaasiga iska soo dhis. Deeqda waxbarasho lagu siina waa khasaaro.
Waa khasaara. Marka in horta wax kastaba salka hoose laga bilaabo kor loo wado, wax badanaa hagaaga. Laakiin inayna quusano, waxaasoo dhan aan isku sheegno, laakiin wixii loogu gudbi lahaa aan anagu isku nimid raadino, saasay looga bixi kara.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Maxamed Cali Xaanshi oo barnaamijka marti noogu ahaa. Maxamed waa ganacsade degan dalka, waxaana uu nala wadaagaya waayihiisii nolosha ee hadday noqoto gudaha wadanka iyo dibadda, oo casharo waaweyn ay ku jiraan qofka Ilahay wax ku garadsiinayo. Barnaamijkani guud ahaan intaa ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, aad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay, aad iyo aad. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.